Jiray 11 qofood oo wiilal ah iyo shan gabdhood. Isbitaalka hore koowaad aan teganay hal wiil ayaa ku jiray. Tirada markii laisku daro waxay noqonayaan 17 qofood oo shan ay yihiin dumar, 12-na ay yihiin rag. Mashkiladaas ayaa meesha ka dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hafta kuma. Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hafta kuma. Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hafta kuma. Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo.
Taariikhdu maanta waa
Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo, waan lagu hadlaynina hooyo, hafta kuma. Waa lagu haleeye hooyo, waa lagu hagradeeye hooyo.
Safaaradda Soomaaliya ee Aljeeriya waxay ila wadaagtay 17-ka ruux ee Soomaalida ah meydadkooda oo isugu jiro rag iyo dumar, waxaana ka muuqdo jirdil xooggan oo loo geystay, waxaana muuqata in dhallinyaradan aysan biyo qarqoon keliya u dhiman. Meydadkooda maadaama aan YouTube la soo gelin karin, waxaan soo geliyey bartayda Telegramka ee Cadduun Wiil Cigalle. Qoraalkan ayaad ku qori kartaa bartayda Telegramka. Haddii kale linkiga waxaan kuu soo dhigay qeybta ugu sarreysa ee commentiga ayaan pin iri jagsi, waad geli doontaa. Haddii aadan qeybtan fahmayna, waxaad ku qortaa intan halkan ka muuqata, Cadduun Wiil Cigalle. Telegram soo degso, applicationka Telegramka soo degso, lambarkaaga gasho, markaas ku qor searchingka Caduun Wiil Cigalle. Eeladii dadkaas haddaad tahay, si aad uga aqoonsatid ubadkaagii. Dhammaan dhalinyaradu da-doodu waxay u dhaxaysaa 18 ilaa iyo 30, qiyaastii 28 sano, ugu dambeyn 25 sano. Dhalinyaradaasi waa da-yartii ama ubixii dalkan u soo kacayay. Sheekada naxdinta badan ee ka dhacday Algeria ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xogihii ugu dambeeyey oo aan soo xuuraamay ayaan idinkula wadaagi doonaa. Codkayga waxaan uga faa'iidaysanayaa in fariintan aan gaarsiiyo waalidka iyo ubadka Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada saacaddan raba inay maraan Algeria ama Libiya ee ku sugan Suudaan, Etoobiya iyo Gabon. Meeshaas hadda aada joogtaan waa inaad ka laabatiin. Waalidkiin ha ilmatirinina, ha ceeraynina. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Soo dhawaada dhammaantiin si warbixintan ay shacabka Soomaaliyeed u gaarto. Naxdinta iyo murugada leh qof kasta wuxuu uga qayb qaadan karaa sii faafinteeda. Batoonka like-ta saar, YouTube-kana subscribe saaro oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsantihin.
Leyba dalkaaga saan u sheegay, dhibaato kastoo aad ku qabto waa un aqalkaaga gudihiisii. Marka dad badan hadda waxaa dhici karta duurkaa wareega oo aan shaqo haysanin oo lagu dilo oo lagu xumeeyo, lagu hayaaladeeyo. Iyagana waxaan leenahay, dalkiina ama shaqa ka hela ama shaqaa ka helina, kolleyba un kiiniyo. Waxaan leenahay, haddii aad shaqo weydan, soo noq dalkiina imaada.
Walaalayaal, musiibaa ka dhacday Algeria. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo 17 ruux ah, deegaanada ay ka soo jeedaan iyo qabiiladoodana markii ugu horreysay aan idinla wadaagi doono, ayaa ku leetay xeebtaas. Dhacdadan waa dhacdadii ugu dambeysay ee kiis ee ka dhacda dalkaas. Horey dhalinyarada Soomaaliyeed waxay uga cabanayeen Libiya. Libiya waa khatar, lagama badbaado. Algeriyana way ku soo biirtay maanka ku haya. Bilooyinkii ugu dambeeyey, siiba bilowgii aan dhehe dhammaadkii 2024 ayuu bilowday tahriibku. Siiba mawjadaha tahriibku xilligaas ayay si rasmi ah u bilowdeen, waxaana la isku shubay Algeria iyo Libiya. Dhalinyarada Soomaaliyeedna halkaas ayay ku dhammaadeen. Siiba tirada dhimashadu waxay bilaabatay bilowgii 2025. Dhalinyaradii ugu badnayd oo Soomaali ah ayaa hal mar lagu waayay xeebahaas iyo inta u dhexaysa Spain iyo Algeria.
Tirada dhalinyarada ku dhimatay waxay kor u dhaafaysaa ku dhawaad 3000, 4000. Inta gudubtayna waa tiro yar, inta badbaaday waa tiro yar, inta ku nafweydayna waa 90%, 5% ka mida ayaa badbaaday. Haddaba dhacdadan waxay dhacday oo la soo tabiyey 3 beri kadib meydka dhalinyaradan marka la helay. 17-kii bishan Abril 2026 ayay ka tahriibeen xeebaha Algeria ee ku aadan dhanka Spain, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Bow Ismaaciil. Halkaas ayay ka tageen iyaga oo badda ku jiray qiyaastii 50 mayl, aan dhehe qiyaastii 30 mayl, 50 kilomitir, welina ku jira biyihii Algeria ayaa markaasi dhalinyaradan deegaan markaasi 50 kilomitr u jirta meeshay ka tageen ama 30 mayl ayaa laga helay meydadkooda. Haddaba meydadkii waxaa inooga warramaya safiirka Soomaaliya ee Algeria oo booqday oo qolalka tegay oo caddaynaya wixii dhacay. Balala arko codkiisa.
Waxaa ku jiray 11 qofood oo wiilal ah iyo shan gabdhood. Isbitaalka hore koowaad waan teganay, hal wiil ayaa ku jiray. Tirada markii laisku daro waxay noqonayaan 17 qofood oo shan ay yihiin dumar, 12-na ay yihiin rag. Mushkiladaas ayaa meesha ka dhacday. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haddaba meydadka idinkuna waad arki doontaan, Soomaaliyey. Telegramkayga markaad tagtaan meydadkaas waad arki doontaan. Foolashaas iyo wejiga waxaa ka muuqdo jirdil baahsan. Markaan indho gorgorle ku eegay, baaritaan dheerna aan ku sameeyey, waxaa ii baxday in dhallinyaradan la jir dilay. Waa macquul in ay biyo ku qarqoomeen oo jambiyada doonta ay ku dhacdhacday ama dhagaxuunta xeebtu ay dileen, waa macquul. Haddana jirkooda markaad aragtaan waxa ka muuqda, waxaad arki kartaa in dhallinyaradaasi si argagaxleh oo baahsan loo dilay. Qiyaastii markii anigu waxaan isiri dhallinyaradan lacagtii markii laga qaaday ayaa la dilay. Meydkooda horta waa cusub yahay. Si walbaba ha loo dilo, sheeko kastaba ha lagu dilo, dhalinyaradan waxaan isiri markii lacagta laga qaaday ayaa la dilay. Sababta deegaanka horta laga helay meydkooda waa isla xeebihii, oo xataa masaafada ciyaalku ku dhimanayeen waa masaafo u dhow Spain ama bartamaha ah markay xeebaha biyaha Algeria ka baxaan. Laakiinse dhalinyaradan waxayba ku dhinteen isla gobolkii laga diray deegaan xeebtoodii. Taasi marka shaki weyn bay igelisay, waxaana muuqata in dhalinyaradan la dilay markii lacagta laga gurtay. Waa shan gabdhood iyo 12 rag ah. Idinkuna meydadkooda waad arki doontaa. Haddaba Algeria ma ahan meel ammaana. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Gaboon joogta, kuwa Suudaan jooga, kuwa Etoobiya maraya, kuwa xilligan u qarsoonsan yahay tahriibku, Algeria ma ahan meel ammaana. Indhoolow arag, dhagoolow arag, indhoolow maqal. Ha isku tagin, ha aadin. Waalidow, ubadkaada qabso, wiilkaaga, gabadhaada la soco, u sheeg yaysan ku ceyreyn, yaysan ku xoolo tirin. Runtii waxaa muuqata in tahriibinta uu qeyb ka yahay waalidka ubadka dhalay, waayo dhalinyarada badda ka baxday kulli kharash baa laga bixiyey. Kan ugu yar waxaa ku baxday $12,000. Lacagtaas dowlad kama bixinayso, shaksiyaad kalena kama bixinayo. Lacagtaas sababka waalidkooda ama dhul ha u xaraashaan ama meelo kale ha u qaraabtagaan bay ku baxaysaa. Awal eedda waxaa la saari jiray dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa waddanka balaaya ka dhacday iyo shaqo la-aan baa ka dhacday. Laakiinse kiiskan intaan ku dhex jiray waxaa ii caddaatay in waalidku, waalidiin waxaabaan ogaanayba ubadkooda tahriibiyey. Kiisaska qayb dad dadkoodii qurbaha jiraan ama kuwa hanti haystaa tahriibiyey oo ku leeday. Kiiska igu naxdinta badnaa wuxuu ahaa kiis qolo aan qaraabanahay oo Gaalkacyo ka tagtay, laba gabdhood. Gabar ninkeeda uu joogo qurbaha oo lacag fiican haysatay, dahabkeeda haysatay, waxay sii jiidatay gabar walaasheeda. Algeriyay tageen, lacagtii baa laga bixiyey, guri bay haysteen, Gaariyaal bay haysteen, dahab bay haysteen, wax ka maqnaa nolosha waa isku saarnayd. TikTok bay galeen, waxay arkeen dad ay asxaab ahaayeen oo Yurub galay. Markaasay dhaheen waddanku waa furan yahay, way isa sii daayeen. Xeebtii baa la saaray, habeenoo madow bay badda ku dhinteen, waana loo sheegay isbuuc kadib. Marka kiisaska qeyb xildhibaano Puntland oo waxaa jira waa tahriibay baa jira oo badda maray. Dad baa si ku talagal ah u samaynaya xeeladda ay ku soo dabayaan tahriibaya nimankan magafayaashana waa xeelad cajiib ah. Dhammaanba dhallinyaradii caanka ahayd waxay saareen doomo qiimahoodu yahay ugu yaraan $20,000 oo rajada dhimashadu ay tahay 95% in qofku mataqaanaayay cillad ku timaado ama biyo ku soo daataan, doon adug bay saarayaan. Dadkaasi waa dad caan ah oo haysta ku dhowaad 100,000 oo followers ah. Cod baa laga duubayaa, hebel baa kaxeeyey, markii xagga tagaan baa lasoo duubaya. Markaasaa dhammaanba ciyaalkii waxaa lagu soo dubay filinkaas. Hadhow waa kuwan kalena waxaa laga soo celiyey lacagtii doonta iyo ka badan iyo way taajireen. Haddaba aakhiro xisaab baa taalla. Ninka isla lacag intaad dad ka qaadatid, mataqaanaayay lacagtaasi ku noolow, horta xisaabtaalla waa horeysa. Adduunkana in caruuruhu iska kiin mataqaanaayay isaga kiin galmoon doonaan bay u badan doontaa, si xunna aada u dhiman doontaa. Waayo dad dhiigoodaad digmirateen, hamoodinina in mataqaanaayay aad ku badbaadi doontaan. Cudurro xun iyo kansaro iyo balaayana waa idinku dhacaysaa. Haddaad ubad dhashaanna ubadkiina waa idinka hallaabaya. Magafow, magafayaashu waa Soomaali, waxaan la hadlay ma ahan Carab. Algeria waa Soomaali. Cudurro xunna waa idinku dhici doonaa, ciqaabtana adduunka laydinkugu soo hormarin doonaa, si xunna waa u dhiman doontaa, tii allana waa idin harsanta. Haddaba marka waalidow, ubadkaaga yuusan ku cayran, yuusan ku ubatirin, qabso. Ma tahriibaan dadka tabarta yar ubadkooda, annagaa soo ogaanay. Ma tahriibaan, anaa xaqiijiyey. Qofkiisa iska bixin kara baa tahriiba. Waa markay ugu yadhahay, waa qofka loo soo qaaraamayo oo qabiilka u qaaraamayo, waa qofkiisa iska bixin kara. Ma hayno dad tabar yar oo ubadkooda tahriibay, ma hayno. Ilmo nolol adag lagu soo koriyo oo ubadkooda tahriibay ma hayno, ma hayno. Dhammaanba kan ugu yar fiisaha way iska bixin karaan jifidiisu. Hadhowna wuxuu ku tashanayaa in loo qaaraamo. Qof spiritual haysta oo mataqaanaa motivation qabiilkiisa iyo jifidiisa ka haysta oo isla hooyada iyo aabbaha qabiilka inta ku dhex galaan bay lacag kuu soo ururin karaan iyo reer hebel baa tahriiba, waa la xaqiijiyey. Arrintaasi canaan iyo digniin iyo talo bay iga tahay waalidiintan u diray. Haddaba kiiskan dee cid loo raacda ma leh. Talooyin badan waan bixin lahayn safaaradda Soomaaliya inay xog hordhaac baarista ay sameeyaan. Laba waqti cid waqti u haysa ma leh, waayo safaaradda Soomaaliya ma dad dhintay bay kiiskooda xalinaysaa? Kuwa nool nool bayba fasaxaysay. Safaaradda Soomaaliya Algeria iyadaaba tahriibinta qeyb ka ah oo mashruuca qeyb ka ah, iyagaaba lacag kale. Ma dad dhintay? Kuwa nool bayba tahriibinayaan, ma kuwa dhintay? Rajadeedu way liidataa. Dowladnimo, rajo dowladnimo oo mataqaanaayay u doodaysa dadkan way liidataa, waayo iyagaaba qayb ka ah, shirkay ka yihiin. Haddaba baan idinla wadaago magacyada iyo deegaanada dhalinyaradan ay ka soo jeedaan. Dhalinyaradan waxay ka soo jeedaan beelaha Harti, Warsangeli, Dhulbahanta iyo Majeerteen. Waxaa ku jiro qalasyadii Laascaanood baa ku jiro, Isaaq baa ku jiro, qof ka soo jeeda Jubbaland baa ku jiro. Laakiinse xooggoodu dhalinyaradaas waxay ka soo jeedaan Puntland iyo Somaliland iyo SSC. Siiba waxay u badan yihiin Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen. Siiba Dhulbahantay u badan yihiin, waana dhalinyaradii ugu badneyd ee jamaahiirtii Laascaanood wey. Waxna waa gudbeen, waxna badday ku leedahay. Sawiradii layla wadaagayna waa kuwana dhalinyaradan intaysan bixin layla wadaagay, maalmo ka hor laga diyaariyey. Magafu waa nin aada u xeelad badan. Waxay kuu gelinayaan dharkii aan isdiyaarinta, sawiraa lagaa qaadaya eheladaada. Waxaa la dhahayaa wiilkiini waa kasa hadduu tegayaa. Lacagta marka lagaa qataa, xubnahaaga muhiimka lala baxaya, ilkahana waa lagaa ridaya, waa lagu dilaya, baddaana lagugu sii tuuraya, say isaga ilaaliyaan in xasuuqu ka dhacay bad xeebaha Algeria, hadhowna ugu marmarsiyoodaan baddaad liqday. Haddaba bal Soomaaliya qeybta hoose aragtideena nagula wadaaga. 17-kaas xubnood waa 12 rag ah iyo shan wiil, halkaasay ku nafwaayeen. Bal qeybta hoose aragtida nagula wadaaga. Telegramkana qofna ma heli kara sawiradan isagoon aalada Telegramka soo dejin.
Magacaygana halkaas ku qorin. Hadduu ugu jiray Telegramkuna linkiga guji, dadka Soomaaliyeed sii gaarsii, uga dig eheladaada hadday ku jiraan, ka aqoonso caruurtaada iyo ubadkaaga cesho, ubadkaagii cesho iyo caruurtaada. Tahriibka wuxuu noqday masiibo xun oo ay qeyb ka yihiin safaaradda Soomaalidu, qolyaha tigidada bixinaya oo fiisooyinka bixinaya ee caruurta tahriibinaya. Garowe waxaa laga soo sheegaya in shirkadaha diyaaradda Ethiopian Airline iyo xubno kale oo fiisooyin soo saara, fiisooyinka Addis Ababa iyo Gabon iyo Afrikada Dhexe soo saarayo iyo Afrikada Galbeed, inayba qeyb ka yihiin tahriibintu. Waa mashruuc isku xiran, dad badan baa ka bariisaynayo, laakiinse qofka fiisada jaray ilaa magafaha Algeria joogo, wallaahi waxaad ka heshaan inaysan waxba idiin tari doonin, xisaabtii aakhirana way dambaysaa. Qofka jooga agent fiisa lagu jarayo ama tigid lagu goynayo, aakhiradaada u tur. Qofka tahriibaya ka qayb qaado. Bulshadu waa in min bilow ilaa iyo dhammaad laga qayb qaato. Waxaana ka qayb qaadan kara ciyaalka kuwa ka tahriibinaya Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Muqdisho. Laakiinse waa nin imaankii ka tegayo xoola raadinaya. Wallaahi qofka jooga waa qofka ay ka bilaabanayso safarka jaranjarada tahriibka. Wuxuu ka bilaabanayaa qofka soo saaraya diyaaradda Ethiopian Airline fiiseeda iyo tigidkeeda, qofkaasi ka bilaabanaysa. Wallaahi oo bilaahi baadan ka badbaadayn masiibada, waayo adaa magafa dadkan u gacangeliyey, adaa waalidiintood kala dhuuntay. War intaasaan kusoo gunaanadayaa qaraabo. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan.